Adeegsadaan in hadda la soo geliyo biyaha Badda Cas la soo geliyo, waayo Maraykanku hadday Yaman islaayaan waxaa la odhanayaa, "Maxaa Yaman isu kingeeyey?" Waxay rabaan dibiqoodhiyo Afrikaan oo ay lacagta ka bixiyaan in laashashka dheereeya iyo doonyaha dheereeya la saaro oo ay iyaga iyo Yaman isbaacsadaan oo kuwaa shaqa looga dhigo le idinku wixii yaryare xaalxaala dhammeeya, annaguna goobaha waaweyn baanu duqaynaynaa. Somalilandna Etoobiya saasay ku qaadatay oo by force bay ku qaadatay. Ina Bixina wuxuu doonayaa inuu inoo sii dhex joogo iyadoo lagu ilaalinayo xukunka. Haddaan inii sheegaya, waa idinla hadlaya. Doorasho ninkii u fadhiyow meel inoo dhig. Somaliland inoo badqabta ninkii u fadhiyow meel inoo dhig. Dal aynu leenahay oo nabadahoo oo ina Bixi inooga taga ninkii u fadhiyow meel inoo dhig. Aynu hadda wada hadalla. Haddaba ciidamadani horta waa ciidamo aad iyo aad u tiro badan. Ciidamadan iyaga waxaa loo diray inay mashquuliyaan oo kala gooyaan Soomaaliya ta koonfur iyo ta waqooyi inaanay isu soo gurman. Kow, isagana waxaa xoog lagu saaray wixii localkaa amniga inuu gacanta ku hayo oo uu adeegsado dhammaan ciidamada inta xuduudaha kala shaqaynaysa Itoobiyaanka mooyaane inta kale inuu u adeegsado Hargeysa gudaheeda iyo isku xidhka waddooyinka. Waar warbixin baanu doonaynay, Cabdilaahi, war ma haysid. Waxaanu dhulka isu dhigaynay, aanu waxaan u wadnay, qiiqan u wadnay, sheekadan u wadnay inaanu soo ogaano resultka meesha yaalla, inaanu soo ogaano. Annagu saxaafadayadu wax ma qariso. Waxaa laynagu yidhi, waxaana lagu yidhi heshiisku waa understanding mind. Waxa la yidhaha understanding mind waxa la yidhaha ma jiro. Heshiiskan waa la gaadhay, waa laga sii shaqeeyey, saxiixiisoo keliyaa dhinnaa, saxiixiisoo keliya baa dhinnaa. Innagana waxaa laynagu yidhi, ma ninka Hargeysa ka tegey ee ujeeddadu uu tegey aan shaacin, ee Jabuuti tegey ee ujeeddadu uu tegey aan shaacin, ee Addis Ababa tegey, ma waxaynu ka dhegaysanaa understanding mind baa jira? Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, Etoobiya gudaheeda iyo Herar gudaheeda baa hadda warbixintu ka soo baxday hadda inay ciidamadii dacfadii koowaad hadda ay Herar ku sugan tahay. War soo dhawaada, waan ku salaamaya caaqil sare, waan ku salaamaya. Ciidamadii dacfadii koowaad hadda Herar bay ku sugan tahay. Muuse Bixi waxaa la yihahdaa understanding ma jirto, waa heshiiskama dambaysa. Muuse wuxuu ku dhufsaday saddexdii sannadood ee Cabdillaahi Yusuf Xamar ku dhex fadhiyay Itoobiyaanka inuu ilaa 4 sano inagu dhex fadhiyo, kabacdina aynu isla dawaqno, kabacdina dagaalku Soomaaliyada koonfurna gaadho, kabacdina Soomaaliya waxa weeye la yidhahdo Soomaaliya lagu kala dhex jiraayo, dad baa dhex haysta, kabacdina afarta koono laynaga raaco, kabacdina ciidamadiisa baddana uu ku soo daadgureeyo, kabacdina Maraykan uu ka soo caawiyo oo isaguna dhinaca waxaweye masaaribta iyo dhaqaalaha la soo baxo, kabacdina Etoobiya ay tahay dalkan Soomaaliyaan ka dhacsaday, anaa fadhiyaya. Heshiiska lagu soo heshiiyey ee Muuse Bixi uu soo saxeexay waxa weeye Soomaaliyada koonfureed naga dhiciya, dalkana haysta, anna igu haya dalka. Oo sidii ninkii la odhan jiray Xamiid Karasai ee Afghanistan 5ta sannadood Maraykanku ku hayay. Xamiid Karasai ninkii ahaa qolada maxaa la odhan jiray, Bushtuuga qoladii la odhan jiray, reer maxaa la odhan jiray qoladii Afghanistaanta. Waxaa jira qabiil yaroo ka leexdo aan Bushtuu ahayn oo qabiil yaroo kale ah oo qoladii maxaa la odhan jiray Xamiid Karasai waa ninkii ay u soo qaybiyaan Maraykanku markay Afghanistan qabsadaan inuu madaxweyne u noqdo oo uu janan military kusii xukumo. Muuse Bixi hadda marka uu ciidamadan dalka soo geliyo, janan military Itoobiyana kusii xukumaya Muuse Bixi dalka oo ilaalinaya dhaqdhaqaaqiisa, meeshuu u baxayo, meeshu ka yimaado. Waxaa laala isaga waxay gacan ku jirayaan oo dambena ma jiro. Keliya waa inuu medifashinka ka hadloo saxeexo wixii looga baahdo uu saxeexo. Somalilandna mawduuceedii waxaa laleeyahay Soomaaliya laga badbaadinayaa oo argagixisaa. Ay dhegaysta, haddaan inii sheegaya, Soomaaliya oo argagixisaa oo waxa weeye Al-Shabaab ah oo Soomaaliya oo iscuntay, Soomaaliya oo 30 sannadood kansar ahayd oo Afrika oo dhan khatar ku ahayd, maanta Somaliland bay haddana gobol ka haysataa. Waayo baaqiga hadhaa laga badbaadinaya baa ciidankan lagu soo gelinaya. Waana sheeke laysla ogyahay ilaa iyo FBI da, ilaa iyo Interpol, ilaa iyo international waxa weeye kuwa la yidhaahdo community-ga, waxoo dhan waa laysla ogyahay. Waa heshiis lagu caddaan lagu yahay in Etoobiya dalkan loo qabto, kabacdina inta society-ga iyo problemku jiro, inta uu problemku jiro waxa weeye ninka la Muuse Bixi uu ka dhinac shaqeeyo janan Etoobiyaan oo jananka Etoobiyaanka iyo ciidanka baddana uu hawlgeliyo, ciidanka barrigana uu hawlgeliyo, ina Bixina uu ninkaa overcoat kasta iska dhex taagan u noqdo. Yacni waxaa xukun baa hoomku kaga dhigay keliya.
Isagu in la yidhahdo madaxweynihii dalka qabtay. Ujeeddada ciidanka loo keenayana waxa weeye waxaa laga badbaadinaya argagixiso. Hadda heshiiskan laynoo sheegayay waxaan waa geed sarawaab. Waxaa la leeyahay dalka waxaa laga badbaadinaya argagixisadii koonfur ka soo baxday baa hadda xoog ugu soo qulqulaysa, maadaama dagaalkii gacanka Khaliijkuna uu soo cusboonaaday oo baddii Casayd khatar lagu wada yahay. Waxaa laga baqayaa inay dhammaan kuwa xagjirada ah oo dhan isugu soo ururaan, biyaha macaan agtooda yimaadaan, oo ay gacansaar Xuutiyiinta la yeeshaan, oo ay iyaguna dhinacoodan ka hawl galaan. Taasaa la leeyahay baa hadda laga hortegaya. Maaha wax heshiisa. Understand wax la yahaa ma jiro, waa been. Understand may ninka u fadhiyo waa been. Doorasho ninka u fadhiyo waa been. Waxaan la hadlayaa hadda dadkaan la hadlayaa iminka. Anigu iminka horta telefishinkan waan xidhaya. Warbixintii ugu dambaysay waan ini siiyey anigu hadda in 70,000 oo askari oo Etoobiyaan ay soo galeen Herer baan iniin sheegay. Waxaan iniin sheegay in 80 taangiyaalaan iminka Herer meesha lihaadaan iniin sheegay. Waxaan iniin sheegay inay wataan diyaarado 35 oo kuwa qumaatiga u kacaa baan iniin sheegay. Waxaan iniin sheegay inay ilaa iyo hadda la diyaarinayo Addis Ababa airportka militariga lagu diyaarinayo 40 diyaaradoodoo kuwa qumaatiga u kacaa. Waxaa loo diyaarsanayaa ujeeddo kale maaha. Haddii ciidan soo galo military uu yidhaahdaa amniga dalka habeen, haddii uu soo galo ciidan military uu soo galo dalka, wax allaalaya wax fadhiyo inoo yaallaa ma jiro. Heshiis wax la yihahdaa ma jiro. Muuse Bixi wuxuu isu bedelayaa Xamiid Karasai. Ninkii Xamiid Karasai la odhan jiray ee Afghanistan jananka Maraykanka ku dul maamuli jiray ayuu noqonayaa. Dalkuna wuxuu noqonayaa dal magac bixintiisa iyo subarloogadiisa loo bixiyey gobolkii nabdoonaa ee laga badbaadinayay fitnada koonfur ka soo socota. Hadda ujeeddada la wataa waa intaa wey. Hadda ujeeddada la wata la dhiilgareeyey waa taa wey. Meel kastaa joogtaan isugu wargeeya. Waxa weeye ninkii doorasho fadhiyey, ninkii xeer baa la ansixinaya ayaa aqoonsi baa la ansixinaya u fadhiyey, ninkii huuhaa kale u fadhiyey, waxa weeye nin walba serious self, serious self. Ninkii qori haysta, ninkii toori haysta, ninkii bur haysta, intaan ciidamadani dalka inugu soo gelin waa in la ogaadaa Somaliland aan maamul ka jirin in dal kale ku soo duulay. Kabacdina aynu waxa weeye adduweynu arrinta arkaan. Haddii ninkii heshiiskan soo saxeexay, ciidamadan soo dalbaday oo dalka inoo dhex fadhiya, nimankan dalka ay soo galaan oo 10 mitir soo galaan, qof dambe oo shacaba wax la weydiinaya ma jirto. Baarlamaan baan wax la weydiinayn, golo guurti baan wax la weydiinayn. Waa martial law. Salabaangaalla arrintan waa loogi siday isu salaamayeen, systemka la wado, heshiiska Calancas ku soo heshiisay, waxay ka naxayaan iyo waxay ka xeemanayaan midna ma jirto. Cid la dooranayo iyo doorasho dhacaysa midna ma jirto. Waxaa riboortka lagu bixiyey ee meesha la isugu tegay waxa weeyaan argagixisadii koonfurta Soomaaliya ka soo baxday baa doonaysay inay gacanka Cadmeed soo gasho oo hadda Laascaanood haysata oo aan meel lagu socon. Ninka la Xasan Shiikhna arrintan wuu ogaya, waxbuu ka saxeexay in la badbaadiyo dalkan, kabacdina la keeno ciidamo waxa weeye ilaa 180,000 oo askari oo Etoobiyaana la keeno, kuwa kale ay gadnaa ay ciidamo kasoo daba caawiyaan oo kasoo daba kaxeeyaan. Muuse Bixina uu Xamiid Karasay noqdo meesha lagu hayo. Aqoonsi dhimay, aqoonsi dhimay rooday, waxaas waa kuwii dhammaaday. Caawaan inii hayaa 70,000 oo askari oo 80 taangi wadata oo soo gashay Herar soo gashay baan hadda idin hayaa, iyo 35 diyaaradood kuwa qumaatiga u kacaa. Xitaa jadwalka ciidamadii waxa weeye dhulka gelayay baa ayaa la soo dejiyey. Balaankii o dhan waa dhan yihi. Innagana waxaa layna leeyahay waa mind understanding. Ilaa wiiggaa waxaan ku maqnaa barnaamijka aqoonsiga oo aan doonayay aqoonsigan laga hadlay iyo waxa lagu heshiiyey, barnaamijka lagu soo heshiiyey wuxuu yahay. Waa ristolka lagu soo heshiiyey ugu muhiimsan waa intaa wey. Dalka Muuse Biixi wuxuu doonayaa sidii Cabdilaahi Yuusuf inuu ciidan Etoobiyaana keeno oo xoog lagu hayo. Ma ismaqlayna hadda? Muuse Biixi wuxuu soo saxeexay in ciidamo Etoobiyaana loo keeno sidii Cabdilaahi Yuusuf oo uu dalka ka badbaadiya argagixisada. Taasaan caawa idiin sheegay, dhammaantiinna iswada gaadhsiiya. Ciidanka dacfadiisii koowaad oo hadda aad u laxaadli waxay soo gashay hadda Herar bay soo gashay, taliska guud ee Herargii bay soo gashay. Ciidamada waa la isla sugayaa. Haddii aan wiiggan gudaha la soo gelin, nagas wiigga gudaha waxa weeye dalkeenna waa lagu jiraa. Ciidamada waar waxaa laga soo guray ciidamada ilaa Mooyoolaa laga soo guray, waxaa laga soo guray Baxardaad, Gondar, waxa weeye Wallo, wax allaale iyo wixii ciidan service ahaa ee taliska gudaha Addis Ababa joogay way isku soo wada jiraan. Ciidamada habeenkii baa la guuraysiiyaa, guure baa lagu guuraysiiyaa habeenkii. Baabuur qafilan oo sharqaansan baa ciidamada lagu soo guuraysiiyaa. Dalkeennii saasuu ku dambeeyey. Wixii Hargeysa joogow, aroorta ina Bixi yaanu madaxtooyada idiin dhex fadhiin. Haddii ciidamadaas isagoo madaxtooyada idiin dhex fadhiya oo sheekadaa hooyay qabay, xeer baa jiray, xeerar baa la isa saaraya waddaan ciidamadaasi soo galaan, ina Biixi waxa weeye waa Xamiid Karasaay.
Janan Itoobiyana baa dalka ku maamulaya, waxaana laga badbaadinaya argagixisada.